24 saac wax ku dhowaan hadda Laascaanood aniga iyo dad kaloo badan aanu joognay. Hadda markaan soo baxayay baan hal xabada maqlay oo keliya inay ciidanka amniga sugayaan rideenna waa dhici kardha. Garoowe oo inoo dhow maanta Laascaanood baa ka amni badan, waa xaqiiqa. Maxaa yeelay waa ka warhayna habeen walba waxa ka dhacaya. Sababtuna waxa weeye Ilaahay ka sokow fadligiisa, waxa weeye waa maamulka iyo ciidanka nadiifka oo aad samaysateen. Maanta reer Laascaanood ama reer Sool midnimadu faa'iidada ay leedahayna way arkeen, iskhilaafka iyo tafaruqu dulliga uu leeyahayna sanooyin badan bay dhameeyona way arkeen. Caalamka kale idinkaa laydinka rabaa inaad cibro ugu noqotaan oo dadka aad tustaan midnimadu faa'iidada inay leedahay, oo ugu horrayn Soomaali aad badhaan. Ilaan Soomaali halkaa waxaa dhigay waa tafaruq iyo kala tag. Khilaafku xumaanta uu leeyahayna dadka inaad badhaan, maxaa yeelay idinkaa arkay oo dhibaatadiisa dhadhameeyey. Khudbada qaybteeda hore sida aad maqlayseen waxay ku saabsanayd ee khuluq ama dabeecad Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu aynu ku waajibiyeen haddaan muslimiin nahay inaynu ku dhaqanno, taasoo ah khuluqu al-ulfa watacaawun. Dadka muslimiintahay meel ay joogaanba inay yihiin dad midaysan oo Ilaahay dartii isu jecel oo u walaala ah, sida Allahu yidhi innama almu'minuuna ikhwa. Dhinaca kalena dad wax isla qabsanaya oo iskaalmaynaya. Arrintaa waxaa ku xidhan ummaddu inay midaysan tahay, waxa khayrka ana inay isu kaalmaystaan, sharka inay ka hortagaan inay isu kaalmaystaan. Waxaa ku xidhan ummadda diinteeda, alla ka cabsigeeda, horumarkeeda adduun iyo teeda aakhiro. Bini'aadanka adduunyadu waxay ku kala horumaraan ama Ilaahay ugu kala dhow yihiin hadba inta ay midaysan yihiin, oo diintoodana ay ku midaysan yihiin dadka muslimiinta ah, adduunkoodana bini'aadanku ay ku midaysan yihiin. Ummaddii iskhilaaftaa meel ma gaadho, Ilaahay xaggiisana dembi weyn ayay ka galeen, adduunkooduna waa ku dhumaa iskhilaafka iyo diintooduba. Ilaahay baa qur-aanka inuu ku waajibiyey inaynu mid nahay oo Ilaahay kitaabkiisa aynu mid ku nahay. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu xarimay khilaafka iyo tafaruq. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Midnimadana waxaa lagu helaa Ilaahay naxariistiisa, jannada iyo dembidhaafka. Amni baa lagu helaa, horumar baa lagu helaa. Khilaafkuna adduun iyo aakhiraba waa cadaab. Waad arkaysaan Allah markuu ina ka reebay iskhilaafka iyo kala tagga, Ilaahay wuxuu yidhi kuwii iskhilaafay kadib markii xujooyinkii cadcaddaa ay u yimaadeen Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyigii nebiga loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo midnimada lagu faray, kadib kuwii iskhilaafay kuwaasi cadaab aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Cadaabka iskhilaafku adduunyadana ee waa imaanaya, aakhirana waa imaanaya haddaan Ilaahay looga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Maanta reer Laascaanood ama reer Sool midnimadu faa'iidada ay leedahayna way arkeen, iskhilaafka iyo tafaruqu dulliga uu leeyahayna sanooyin badan bay dhameeyona way arkeen. Caalamka kale idinkaa laydinka rabaa inaad cibro ugu noqotaan oo dadka aad tustaan midnimadu faa'iidada inay leedahay, oo ugu horrayn Soomaali aad badhaan. Ilaan Soomaali halkaa waxaa dhigay waa tafaruq iyo kala tag. Khilaafku xumaanta uu leeyahayna dadka inaad badhaan, maxaa yeelay idinkaa arkay oo dhibaatadiisa dhadhamiyey. In dadku ay mid yihiin oo wanaagga laisu kaalmaysanayo macnaheedu wuxuu ku ururayaa bini'aadanku danta ay leeyihiin oo ka dhexaysa inay u midaysan yihiin. Waad aragteenoo waajibaadka diiniga arkaanta islaamku ay ugu horrayso Ilaahay waa inuu ku madeeyey salaadda in la wada tukado, in la wada xajiyo, mar in la wada soomo. Ilaahay waa inuu ku mideeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale ayaa ummadda amnigeeda, dhaqaalaheeda, dowladnimadeeda, awooddeeda, jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay Ummaddu inay mid tahay. Fawaa'id badan ayaa laga helaa marka ummaddu ay midaysan tahay. Waxaa ka mid ah mujtamacu wuxuu noqonayaa mujtamac ishaysta oo isjecel oo isu diirnaxaya oo dantooda iyo tooda adduun iyo tooda aakhiraba u midaysa. Dhinaca kale, midnimada waxaa ku hagaaga xataa suluukiyaadka iyo akhlaaqda afraadda ayaa ku hagaaga. Khilaafka iyo kala tagguna akhlaaqda iyo dhaqanka afraadda ayaa ku dhuma. Dhinaca kale, midnimadu waxay keentaa dadku inay isjecel yihiin, inay isu turayaan, mujtamac Ilaahay dartii ku walaala ah dadku inay noqdaan. Midnimadu waxay keentaa bini'aadanku danaha ay leeyihiin oo kuwa adduun ay ugu horreeyaan inay u hagaagto. Dowladnimadii baa hagaagaysa, caafimaadkii baa hagaagaya, dhaqaalihii baa hagaagaya, amnigii baa hagaagaya. Fawaa'id aan la soo koobi karin ayay leedahay. Waxaa ka mid ah oo midnimadu ay keentaa qadaa'u jamiici alxaajaat al asaasiya fi lmujtamac. Mujtamacu dana badan buu leeyahay oo ka dhexaysa. Waxaa lagu gaari karaa waa midnimo, tafaruq laguma gaari karo. Midnimadu waxay keentaa horumar iyo mujtamacu meeshuu joogo adduun iyo aakhiraba horay inuu uga dhaqaaqo. Waxay dadka badhaa in wax laysla qabsado. Dadka quluubtooda waxay ka saadhaa ashucuuru bilcajzi. Mujtamaca midaysan mujtamac yool le weeye, inuu wax qabsan karo og, wax kastoo bini'aadam adduunkan qabsaday inay qabsan karaan. Laakiin tafaraaruq hadduu yimaado, mujtamacu dhulkuu ku dhacaa, mujtamaca quustay oo aan waxba qabsan karin ayuu noqdaa. Waxaa ka mid ah midnimada faa'iidadeeda khataraha adduunkan ku yimaada dadka oo lagu imtixaamo. Waxaa looga hortagaa waa midnimo. Tafaraaruq loogama hortegi karo, waxna laguma gaari karo. Dadku hadday midaysan yihiin, qof waliba waxbuu khibrad u leeyahay, khibraadkii ayaa midoobaya. Halkaasaa waxaa ka soo baxaya baahi kastoo mujtamaca uu leeyahay, dad khibrad u leh sida loo xalliyo in la helo. Khibraadkii baa laysu geynayaa, horumarkii baa imaanaya, ummadday horumari lahayd adduunkeeda iyo aakhiradeedaba. Wuxuu keenayaa midnimadu, waxay keenaysaa iyo tacaawunku iyo ulfadu dadku inay isu tanaasulaan, wixii dhex yimaada inay isu sabraan, dhexdooda tasaamux inuu ka jiro ayay midnimadu ina baraysa. Midnimadu waxay keenaysaa waxyaalaha munkaraadka oo Ilaahay xarimay ama nebigu xarimay calayhi salaatu wasalaam in lala wada dagaalamo oo laga hor yimaado, wixii macruufoo laga tegayna in la faro. Tafaraaruq macruufna laguma fari karo, munkarna laguma reebi karo. Waxyaalaha ummadda midnimadeeda ama haddaan Soomaali nahay wax u dhima oo aynu ka wada digtoonaanayna waxaa ka mid ah al anaaniya. Qof walba inuu yidhaahdo aniga tayda keliyaa soconaysa, waxaan anigu dhaqaalo u baahnahay, danta anigu aan leeyahay, kursi haddaan u baahnahay, tayda keliya waa inay socotaa. Waana waxa ummaddeenna halkaa dhigay oo ka dhigay mujtamaca bini'aadanka adduunyada ugu dambeeya. Qof waliba inuu rabo ama qof walba wuxuun awood u leh tiisa keliya inay socoto. Waxa wax lagu gaaraa waa danta caamka ah in laga hormariyo danta gaarka ah, markaas ummaduhu horumaraa. Inta qof waliba dantiisa gaarka ah ku dhegan yahay, dantii caamka ahayd baa burburaysa, tii caamka ahaydna la helimayo, tii gaarka ahaydna la helimayo. Midnimada ummadda cadowga koowaad oo ay leedahay waa shaydaan. Isagaa dadka isku diraya, isagaa khilaafka keenaya, sida xadiiskii saxiixa nebigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: ina ashaydaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluun aw almuslimuun walaakin bitaxriishi baynahum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka salaada tukanaya oo muwaaxidiinta ah shaydaanku waa ka quustay dhulkan inay ku caabudaan, laakiin wuxuu fursad u helayaa bitaxriishi baynahum inuu isku diro, iska hor keeno, midnimadooda inuu burburiyo. Waxyaalaha ummadaha midnimadooda burburiya oo haddaan Soomaali nahay saamayn badan ina ku yeeshay waxaa ka mid ah jihaadka khaarijiga ah, ama duwal ha noqdeen ama ha noqdeen hay'ado. Ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha dulleeyey waa ka mid baahidoodii inay hoos dhigeen, iyagoo haysta waddanka adduunyada ugu qanisan, mujtamac firfircoon, Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga calayhi salatu ay dhex taal oo midnimada lagu farayo, inay cadowgii Ilaahay iyo waddamo aan danu hayn oo dantooda keliya ka eeganaya inay isu dhiibeen, Iyo hay-aad sidaasoo kale waxa ay bixinayaan ay ka badan tahay waxa ay kaa doonayaan, oo ah diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo midnimadaadii wax badan oo ka mid inay kaa dayacanto. Waxaa ka mid ah haddaan Soomaalina waxyaala dhibaatada ina ku haya alqabiliya waalcasabiya albaqiida, qabyaaladda iyo anaa reer hebel ah. Waxaa halkaas ummaddan dhigay waa ka mida, waynu ognahay. Reer Laascaanood, ugu horrayn nicmo weyn baa Ilahay idin siiyey maanta oo Soomaali aysan haysan. Waxaa la odhan karaa magaaladani mar kale ayay dhalatay. Wixii dhacayna inay khayr u ahaayeen ayaa dhici kardha. Ilaahayna waa ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay mujtamaca Soomaaliyeed meeshuu gaaray oo siyaasiyiintooda weliba ay gaarsiiyeen, waxay la gaaray meel mujtamac inuu ka soo noolaada ay adag tahay. Marka mujtamacu inuu wixii jirayna uu ka xoroobo, haddana uu u midoobo dantiisa iyo dowladnimadiisa iyo midnimadiisa, fursaduu xor ugu noqdo uu u helo, waa midda idinku aad hesheen oo aan la wada helin. Mar kale dhalatay ayaa la odhan karaa Laascaanood. Sidaa daraaddeed waa in lagu barbaariyaa wax ummadda adduunkeeda iyo aakhiradeeda anfacaya, ummadda akhlaaqdeeda iyo horumarkeeda, danteeda adduunyatooda aakhiro ka shaqaynaya. Fursad waxaad haysataan dad badan aysan waxba aysan maanta aysan heli karin, cawaa'iq badan ay hortaagantah. 24 saa wax ku dhowaan hadda Laascaanood aniga iyo dad kaloo badan aanu joognay. Hadda markaan soo baxayay baan hal xabada maqlay oo keliya inay ciidanka amniga sugayaa rideenna waa dhici kardha. Garoowe oo inoo dhow maanta Laascaanood baa ka amni badan, waa xaqiiqa. Maxaa yeelay waa ka warhayna habeen walba waxa ka dhacaya. Sababtuna waxa weeye Ilaahay ka sokow fadligiisa, waxa weeye waa maamulka iyo ciidanka nadiifka oo aad samaysateen. Maxaa yeelay shaqada amnigu ugu horrayn waxay u noqonaysaa haddii dowladdu xataa ay fiican tahay, madaxda ku xigta ay fiican tahay, haddii ciidanku aanu nadiif ahayn amni lama sugi karo. Ciidankaas waa u mahad celinaynaa, wax badan bayna qabteen, Ilaahay ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa hadday ku wadaan oo Laascaanood amnigeedu sidaa u hagaago oo midnimadooda sidaa ay ku socoto, waxaad arki doontaan Soomaali oo dhan iyaday isugu imaanaysa. Dad badan baa idiin soo guuri doona oo xaqiiqo ah. Maxaa yeelay meel walba amni xumaa laga cabanaya, iyo xaggee qof waliba shaqadaada amni see ugu hesha ayaa laga cabanaya, waynu ogna. Marka waxaan u rajaynayaa Soomaali oo dhan baa tusaale u tihiin wanaagga muuqda, yaan dib looga noqon, halkaa ha laga wado. Shukri Ilaahay ayaa ina ku wada waajibay. Shukriga Ilaahay loo shukri naqayaana wuxuu noqonayaa Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa in la badiyo, wixii Ilaahay xarimay in la iska ilaaliyo, isla weyni iyo maxaan ku idhaahdaaye cay iyo waxyaala aan fiicnayn in nicmadii Ilaahay ee lagu qaabilaa arrintaas sax ma ah. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis qaswadii Badar kadib guushii ugu weyneedoo ay heleen waxay ahayd fatxu Maka, caasimadii islaamka in la furtay. Maalintaas Maka markii la furanayay, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu soo galay, dakhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii Maka wa huwa khaafidun ra'sah tawaaducan lilaah. Wuxuu magaalada Maka soo galay isagoo madaxiisa saa u fororinaya, ilaa ay yidhahdaan asxaabtii nabigu garkiisu wuxuu sigayay inuu taabto kooraha neefka geela uu saaran yahay, siduu u muujinayo tawaaduca. Guul haddii Ilaahay ku siiyo iyo nasri, Ilaahay baa loo tawaaducaa subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu kibro in guushii mar kale Ilaahay kaa qaado, Ilaahay kuma adka. Waxaa lagu ilaaliyaa guusha waa cabsida Ilaahay iyo tawaaduc. Xilka kale oo ina saaran waxaa weeye midnimada in la ilaaliyo, sida mowduuca khudbaduba uu ka hadlayay. Maamul baad doorateen fariid ah, runtii ammaani maayo, igama aha ammaan aan ee igama ahay, waxay iga tahay waa waaqica jira baan cabiraya. Maamulada Soomaaliya oo dhan waxaa lagu doorto waad ogtihi, dariiqa lagu doorto laaluush iyo qurun iyo nintooxsi, waana waxa Soomaaliya halkaa dhigay maanta.
Maamul ka duwan oo shacabka rabitaankiisa ku soo baxay oo aan ciidnaan laaluush ku bixin oo yaa maanta inuu hogaamin kara ku soo baxay ayaan inta muuqata kulli aan muuqata. Walaa usaki cala Allaahi axadan, waa saan u malaynayo. Maamulkaasi wuxuu u baahan yahay in la ilaashado, in la adeeco. Waa waajib dadka muslimiinta ee maamulka maamulaya oo danahooda good u ilaalinaya inay adeecaan, waajib diiniya weeye. Yaa ayuha aladiina ama adiicu llaha wa adiicu rasuula, waad wada garanaysa. Maxaa yeelay haddii maamulka loo midoobo adduun iyo aakhiraba waa la liibaanaya, waxbaa la gaaraya. Khilaaf iyo kala tag iyo maxaanku idhaahdaa waad aragteen foolxumada ay leedahay, in la iska ilaaliyo, in lala shaqeeyo oo wixii Allah iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin sala allahu calayhi wasalam in lagula shaqeeyo, ummadda horumarkeeda ah wixii ah in lagula shaqeeyo, wixii ka khaldamana waa bini aadano in looga naseexeeyo ayay xaq u leeyihiin. In aad ka wada qayb qaadataan horumarka. Waataan sheegayay maanta waxaa idiin bilowday haddaad sidaa ugu socotaan oo waddanka horumarkiisa aad ka shaqaysaan, Soomaaliyo dhan baa marti idiina, ama siyaasad ahaan ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, amni ha noqoto, tusaale fiican noqda insha allahu tacaala. Dhinaca kalena amniga in laga wada shaqeeyo, gudahana in laysku nabadgeliyo, deriska iyo bannaankana in dadku ay nabad galaan dhinac walba. Waxa koowaadoo ummada ay wax ku gaadho weeye tasaamux iyo tanaasul. Waxbaa iska imaan kara, khilaaf baa imaan kara, bini aadan baynu nahay, in loo toogahayaho tanaasul iyo iscafin iyo wixii hadda aad ku soo moodeen in la ilaaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa magaaladan amnigeeda iyo Soomaaliba amni Ilaahay inuu soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa danta ugu jira adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu tuso. Wasaluu wasallimuu cala alnabiyi alkariim kama amara Allah subxaanahu wa tacala fi muxkami tanziili xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيارتنا في كل خير، واجعل الموت راحتنا من كل شر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.